Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono haddii Alla qadaro waxa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya oo hogaamiye Lafta Gareen ka gadaya dowladda Masar waxay u ogoshahay Koonfur Galbeed, iyo saraakiil Masaariya oo lagu wado inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warbixin aad u muhiima ayaan kula wadaagaya oon kuu soo gudbinaya oo ku saabsan Masar oo doonaysa cilaaqaad xooggan inay la yeelato Cabdicasiis Lafta Gareen, una fuliso qorshe degdega si uu u ogolaaday ciidanka Itoobiya in laga saaro gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Warbixin muhiim oo nala wadaageen ila xog ogaala ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale dowladda Turkiga oo lagu wado in wadahadalkii Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya deg deg ay u furtay xilli dalal waaweyn ay soo farageliyeen. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan oo lagu wado inuu yimaado magaalada Muqdisho, tagana magaalada Addis Ababa. Maxaa ka duwan haddaba qodobadii hore ee Turkigu uu wadaa? Waxaan kula wadaagayaa warbixin kale hordhaca imaanshiyaha Fidan iyo sidoo kale waxa la fila karo. Awooddii Muuse Biixina waxay ku soo ururtay heshiiska Itoobiya waan dhammaystiraynaa oo kaliya. Xilli xaaladda Geeska Afrika ay holcayso, Somaliland awooddeedu ma waxay ku soo ururtay halkaas qodob oo ay kaashanayso, qalbigana ay ku qaboojinayso? Warbixin kale ayaan idinkaga hayaa. Beelaha Murusade iyo Wacaysle kooxdii Shabaab ayaa isku diray, hub ayaa la isugu dhiibay, beerka ayay iska tumayaan gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaaladii ugu dambeeye dhacay ayaan sidoo kale kula wadaagaya, iyo dadka la afduubtay oo nabadoonno iyo salaadiin isugu jira. Qodobadan ayaan ku eegi doonaa qaybtan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2024, maantana waa Isniin. Soo dhowaada, qodobkeena koowaad ayaansa ku bilaabay. Waa hagaag, qodobkan ku bilaabay waa qodobka ugu muhiimsan uguna weyn. Saad la socotaan daawadayaal, markii uu dhacay heshiis military oo dhex maray Masar iyo Soomaaliya, dowladda dhexe Soomaaliyana ay soo dhaweysay, Itoobiya waxay bilowday inay cilaaqaad ka xooggan midkii hore ay la yeelato hogaamiyaasha gobollada. Arrintaas waxay noqotay arrin si weyn isha loogu hayo oo culays dhalisay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiyana. Waxaa laleeyahay xiisadoodu Masar ayaa doonaysa inay ka faa'iidaysato iyadoo u soo maraysa Soomaaliya burburinta Itoobiya. Haddaba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa kusoo qulqulaya hub ka yimid Addis Ababa dalka Itoobiya, laakiin arrintaas ka xooggan ayaa jirta. Laba sargaal oo Masaariya oo ka idman madaxweynaha dalka Masar Sisi, madaxweynaha Soomaaliyana uu ogyahay, ayaa lagu wadaa inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida ila xog ogaala oo diida magacooda inaan baahino ay nala wadaageen. Haddaba xogtan waxay sheegaysaa in Masaaradu ay doonayaan markaan inay kasbadaan hogaamiyaasha gobollada si markaasi loogu qanciyo in joogitaanka ciidanka Itoobiya uu khatar ku yahay maamul goboleedyada. Laba fursad oo waaweyn ayaa marka Lafta Gareen ugu jirta, midna waa ku dhiman karaa, midna waa ku markaasi faa'iidi karaa. Labadan fursad waa minus iyo plus oo iska soo horjeedaan. Masar marka waxay doonaysaa ayaa laleeyahay inay si toos ula macaamisho hogaamiyaasha gobollada. Madaxweynaha Soomaaliyana waa og yahay oo waa la sociyaa, weliba isagaa ku yidhi waxaad igu dirteen hogaamiyaasha awalba saska iga qabay ee maamul goboleedyada. Inkastoo mashaariic kala duwan la ballan qaaday, laakiin kuwa ugu waaweyn ayaa raba inaan xuso. Lafta Gareen waxaa laleeyahay Masaaraddu waxay doonayaan inay u sheegaan in kursiga uu kusii fadhiyo oo lagala shaqeeyo kow, in imaatanka Masar uusan sharaysan, sharna u arkin, faa'iidana uu ku qabo, wax alla iyo wuxuu rabana loo fulinayo, hadday tahay mashaariic, haddii ay tahay dhaqaale, haddii ay tahay dhismo, haddii ay tahay wax walba oo Masaaradu ay markaasi la doonayso Koonfur Galbeed in loo fuliyo. Sidaa daraaddeed in joogitaanka Itoobiya laga dhiga qad cas oo halis ku ah jiritaanka Soomaalida. Arrintaa marka Lafta Garan marna waa ku faa'idi karaa, marna waa ku dhiman karaa oo waa lagu shirqooli karaa. Dhimashada waxaan ula jeedaa in kursigiisa macnaha la dhaafsiiyo ee tii markaasi dilka ma aha. Haddaba mar waa ku faa'idi karaa oo markii Soomaalidu waxay tidhahdaa meel laba dibi ku dagaalameen cawsaa ku gacan galay. Yacni laba nin markay isdagaalaan waxaa ka faa'iida ninkii isku dayaya inuu la kala safto labada dhinac oo lasoo rabo in lasoo kala jiito.
Sababtoy tahay, Lafta Gareen wuxuu Masar hor dhigi karaa, haddii uuba la kulmo weeyaan, qodobo cadcad oo dadka reer Koonfur Galbeedna faa'iido ku heli karaan, deegaankuna faa'iido ku heli karo, dowladda dhexna uu kula shaqay karo. Waa qodobka koobaad. Hadday tahay lacag, hadday tahay mashaariic, haddii ay tahay dhismo iyo qodob walba, taasi waa qodob. Qodobna waa ku dhimo karaayo, inta markaasi loo daadiyo balaq yar aba loo tuuro ayaa ugu dambeyn kursiga la dhaafsii karaa. Marka waa laba qodob oo u baahan si taxadar leh in looga fakero oo uga fekero hogaamiye Cabdicasiis, maadaama qodobkani uu yahay qodob aad u weyn oo suurtagal ay tahay in markaas misaaradu ay ku soo jiitaan hogaamiyaasha gobollada. Lafta Gareen kaliya ma ahan oo misaaradu waxay doonayaan in adduun lacageed loo markaasi loo ballaqo hogaamiyaasha gobollada, miiska loo saaro dhowr milyan midkiiba, si markaasi uu usoo galo gacanta misaarada ugana soo baxo gacanta Etoobiya. Taasi marka waa qodob. Saraakiisha marka waxaa laleeyahay waxay ka idman yihiin xafiiska madaxweynaha dalka Masar CC. Waxay safar kusoo mari doonaan hogaamiyaasha gobollada inta loo ogolaya inay ku degaan. Ma diidi doonaan saraakiisha Etoobiya ku sugan garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, mise ma diidi karaan? Haddiiba hogaamiye Cabdicasiis uu ogol yahay, amarkiisana ay ku imaanayaan, ma diidi karaan. Lafta Gare marka maxaa looga baahan yahay? Yacni markaan oo kale heshiisyada la gelayo waxaa la yidhahdaa hand to hand, yacni laba gacmoodoo isdhaafso gacal ku jira, Soomaalida ku mahmaahdee, in laba gacmood ay isdhaafaan, isiyaan ku siiye, maxaad ii ogoshahay, maxaase kuu ogola. Laakiin ballanqaad ma noqon karo heshiiskan oo kale. Sababtay tahay, ninkan waxaa la rabaa in lasoo dabo, lagu soo xiro nidaamka Xasan Sheekh, lagana furo nidaamka Etoobiya. Taasi waa qodob. Marna waa ku faa'idi karaayo, wuxuu hordhigi karaa xujooyin waaweyn. Yacni Lafta Garan hadda wuxuu muujiyaa leh go'aan qaraar. Ninkuna markii uu xaniyihiisa bannaanka soo dhigo, waxna uusan reeban, aba waa dhinta aba waa faa'ida, wax ka dhexee ma laha. Lafta Garan marka hadda inuu faa'idi doono ayay u badan tahay, sida markaasi ay qabaan dadka arrimahan nala wadaagay, taasoo ka dhigan inuu hordhigi karo adduunyo kale oo markaasi Lafta Garan Koonfur Galbeed aan laga aqoonba. Sidaa daraaddeed uu ku baraari karo Koonfur Galbeed Masar ay ka samaysan karto go'aano waaweyn, inkastoo sababta intaas oo juhdi misaaradu ay u bixinay ay tahay nidaamka Etoobiya oo kaliya, oo hadda dan weyn oo Soomaaliyeed oo laga dhex arki kara aysan jirin. Taasi waa qodob. Qodobka kale, hubkii xalay ka soo degay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho waxaa la leeyahay waa hubkii ugu xoogganaa oo Soomaaliya yimaada 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay. Markab huba intuu dekadda Muqdisho kusoo xirtay in lagu dejiyo jidadka loo xiro ma dhicin 34 sano oo Soomaaliya ay burbursaneed, taasoo ka dhigan inay tahay arrin si weyn isha loogu hayo. Hubkaasna waa midka ugu hadalhaynta badan hadda warbaahinta dunida iyo Soomaalidaba. Taasi waa qodob. Arrintaa marka Lafta Gareen iyo sidoo kale in Masar la heshiisiiyo waa arrin issue aada u weyn weeyaan. Sababtay tahay, Lafta Gareen maanta waxaa ku dagaalamaya Etoobiya iyo Masar. Isaga marka wuu ka faa'iidaysan karaayo, Etoobiya wuxuu dhihi karaa: "Masar ayaa intaasi ii ogola, maxaad ii ogoshiin?" Dabadeedna aba waa la shaqaysan karaa aba waa diidi karaa, jooska isagaa iskale, hadba dantiisu ku markaasi cabiraya waxa loo ballan qaaday iyo balaqa la tuurayaba. Itoobiyaanku marka hadda maxay bixiyaan? Itoobiyaanku horta lacag ma bixiyaan sida badan, wax oon Imaaraadka ka yimid iyaga lasoo marsiiyo mooyaane, laakiin waxay bixiyaan hub. Warshado waxaa jira hubka soo saaro Etoobiya ku yaalla, oo hubkaas Etoobiya ay doonaysa inay dhaqaale ka samaysaba oo la iibgeeyo, loona iibgeeyo cid walba. Etoobiya marka hubkaasi haysaa, waxa hadda ay markaasi daabulayso waa hubka, laakiin lacag ma bixiso, iyadaa baahanba oo hubka qaariba lacag ka qaatay iibisa, rasaastana sida wararku sheegayaan iyadaa sida badan bixisa. Taasi waa qodob. Marka misaaradu laakiin jawaan lacagana way wadaan, jawaan hubana way wadaan, oo labada dhinacba waxay rabaan inay markaasi waxay Etoobiya ogoshaan inay bixiyaan, inay sidoo kale wax dheeriyana ku daraan si ay usoo jiitaan ninka markaasi ay doonayaan. Intaasoo dhiban waxay u marayaan Etoobiya in sirdoonkooda gudahooda ka howlgalaan, inta Baydhabo degaan, Bakool degaan, Hiiraan degaan, Geda degaan. Taasi marka waa qodob. Xogtaasi waa xog aada u weyn, waxaana la wadaagay ilo xogogaal ah oo arrimahan si weyn ula socday. Waxay kusoo kordhaysa waan eegi doonaa. Qodobkeena labaad ayaan dul istaagaya. Saad la socotaan daawadayaal, dowladda Turkigu wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan wuxuu 2 maalin ka hor ku dhawaaqay inuu dib markaasi u bilaabi doono Wadahadalkii Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, laakiin marka hore uu samay doono daraasayn dhaba si loo ogaado meesha boogtu ay ka jiran tahay oo u baahan in laga dhae. Marka hore Wasiir Faydaan waxaa laleeyahay wuxuu imaan doonaa magaalada Muqdisho, wuxuu sidoo kale tegi doonaa magaalada Addis Ababa, wuxuu la kulmi doonaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Weliba wiigan dhexdiisa ayay u badan tahay sida xogtu nagu soo gaarto weyn. Toddobaadkan ee bilaabanaya ama bilowdaba ayay markaasi u badan tahay, oo maantoo Isniina ka bilaabanaya ilaa Isniinteeda kale inta u dhexaysa ayay u badan tahay in markaas Faydaan uu yimaado gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wadahadalkaasina si toosa loo galo. Taasi waa qodob. Maxaa ka bedelan marka arrintan? Labadii weji oo hore la isku arkay maantay ka culus tahay, ka xoogan tahay. Sababtay tahay Etoobiya waxay samaysay ma ahan xadgudubka biyahoo kaliya, afar xadgudub oo waaweyn oo lagu maxkamaday karo oo lagu ciqaabi karo ayay Etoobiya ku samaysay Soomaaliya. Mid waa inay biyaha Soomaaliya damaacisay, heshiis la gashay maamul aan aqoonsi haysan. Waa qodobka koobaad ama qaladka koobaad ama gefka koobaad oo Etoobiya ay la gashay, markaasi ka gashay Soomaaliya. Gefka labaad waa warkii ka soo yeeray la taliyaha Abiy oo uu ku yidhi Puntland iyo Somaliland innagaa la wareegayna oo gorgortan aan kula jirnaa, Hirshabeelle iyo Galmudugna jidkay kusoo jiraan. Waa gefka labaad oo lagu maxkamaday karo in waddan uu yidhaahdo maamul hebel oo wadan hebel ka tirsan ayaa Etoobiya ayaa waddankeena ku biirinaya. Waa lagu ciqaabi karaa, waa lagu maxkamaday karaa, waa arrin halis. Gefka saddexaad oo Etoobiya Soomaaliya ka gashay waa in hub aysan ogeyn dowladdii Soomaaliya, cid ogna aysan jirin, oo lagu hubaynayo beelo, maamullo, siyaasiyiin ay soo gelinayaan gudihii Soomaaliya. Containerkii afaraad waa containerkii shanaad uu soo galay Soomaaliya. Intaasi waa inta la ogyahay, inta qarsoon ayaa ka badan. Sababtay taa saacad walba wararka aan baahinayno waxaan ku darnaa xog aynu ka helnay ilo kala duwan oo ku sugan goobaha ay ka howlgalaan Itoobiyaanku. Baydhabo waa la soo geliyey, Ceelwaaq iyo Doolow waa la soo geliyey, Beledweyne waa la soo geliyey, Puntland waa la geliyey, Galmudug waa la soo geliyey. Meesha kaliya oo maanta Etoobiya aysan hub soo gelin waa gobolka Banaadir oo kaliya. Hirshabeelle, yacni shanta maamul goboleed ee Soomaaliya lagu daray Somaliland oo lix maamul goboleed marka laga dhigo, meel aysan Etoobiya hub gelin mala. Waana qodobka saddexaad oo lagu ciqaabi karo Etoobiya. Ku darso nimankan argagixisada xitaa qayb ka taha dadka hubka siiyaan. Hubkan argagixisada ku dagaalamayaan sida ugu badan waxaa laga soo iibiyaa gudaha Etoobiya, Berbera laga soo dejiyaa, waxaa loo soo gudbiyaa Jilib iyo Jamaame ilaa Bu'aale iyo sidoo kale Kuntuwaarey oo kooxda Shabaab ay ku xoogan yihiin, ilaa iyo sidoo kale magaalada Ceelbuur. Arrintaas marka waa qodobka saddexaad ama qaladka saddexaad oo Etoobiya ka gashay Soomaaliya oo lagu ciqaabi karo. Waxaa jira qalad afaraad oo Itoobiyaanku ay ka galeen Soomaaliya. Qaladkaasi afgaraad waa in ay diidan yihiin ciidankoodu inay ka baxaan Soomaaliya. Waddan haddii ciidan waddan kale ugu deeqo nabad ilaalin ahaan, waxaa sharci ule ciidankaas inay joogaan, inay baxaan dowladda Soomaaliya. In Etoobiya ay diiddo marka waa qalad kale, sababta waxaa loo aqoonsan karaa ama loo arki karaa ciidan gumayste ah oo waddankaasi gumaysanaya, waana arrin lagu ciqaabi kara Etoobiya. Iyadoo marka afartaasi qalad ay maanta miiska saaran yihiin, dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa afartaasi qalad ee Etoobiya gashay inay miiska soo saarto. Qodobka koobaad oo Turkiga ay hordhigto, tiraahdo afartan qodob ayaan Etoobiya naga gashay, maxaad ka qaban kartaan, maxaase markaasi ku ciqaabi karnaa Etoobiya? Waa qodobka koobaad oo muhiimka ay tahay in Faydaan la hordhigo haddii uu yimaado magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaa laleeyahay waxay ciyaaraysaa shax kaloo weyn. Shaxdaasi kale waa in waa mida hadda banaanka loo soo markaasi imaan, laakiin ku wajahan Etoobiya iyadana oo muhiima in la ogaado, taasoo ah in ra-iisul wasaare Abiy xilka laga tuuro guud ahaanba, awoodna la siiyo jabhadaha iyo maamulada. Warkaasi wuxuu ka soo fakaday wasiirka arrimaha dibadda, inkastoo si badan loogu dhaliilay, laakiin waa wardhaba oo shaqadaasi way bilaabatay, wayna socotaa, weliba meel wanaagsan ayay maraysaa sida warbixinta nagu soo gaartay. Oo dowladda Soomaaliya xiriir toos ayay la samaysay jabhadda Amxaarada iyo maamulka Tigreega ee ninka lagu magacaabo Debretsion ayay la gashay wadahadal toosa la markaasi furtay, waxayna u soo martay dowladda Eritrea oo hadda si weyn arrintaasi awood ugu leh inay ku xirto dalalka kale jabhadaha ka dagaalamaya Etoobiya. Shaqadaasi waa socotaa, weli waa qabyo, Waxay ku soo kordhaysa waan eegi doonaa, daawadayaal. Turkiga marka Etoobiya ma ku ciqaabi karaa intaasoo qalad oo ay ka gasho Soomaaliya? Runta ma u sheegi karaa waxa duulaanka lagu yahay, maadaama biyaha Soomaaliya ay yihiin oo la rabo in runta loo sheego? Ma la dhihi karaa Etoobiya bedel mowqifkaada ku taagan tahay, maxaad ii ogoshaa, waan ka laabanay heshiiskaas? Heshiiskaas ay la gashay Somaliland waxaa ka waaweyn qaladyada kale. Taas naftarkiisu waa qalad weyn, laakiin inta qalad oo heshiiska kadib ay gashay ayaaba ahayn kuwa la dhayalsan karo. Wixii kusoo kordhay qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo dibaan ka faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro. Somaliland awooddeedu ma waxay kusoo ururtay waan sii wadaynaa heshiiskii badda? 1dii January sanadkan markii uu bilowda Abuu curtay heshiiskaas, maalintaasaa markaasi la saxiixay oo la galay MOU-gaas is-afgarashada kaliya ah. Maalintaasi wixii ka dambeeyey wax ku soo kordhay ma jiraan, wax ka naaqusana ma jiraan. Meeshii laga bilaabo taagan yahay weli. Itoobiyana wax tallaaba uma qaadin, Somalilandna wax tallaaba uma qaadin. Maalintaas meeshuu taagna ayuu taagan yahay weli. Yacni hal qodob laguma kordhin, hal qodobna lagama bedelin. Etoobiya inkastoo dhowr mar ay sheegtay inay horay usii wadi doonto afgaradkaas, laakiin Muuse Biixi maalin walba oo uu hadlo waxa uu yidhaahdaa waxaan sii wadi doonaa heshiiskaas, meel wanaagsan uu maraya, waa gebagebo, waa lagu dhawaaqaya heshiiska. Marka inay ku dheganaanto Somaliland 10 bilood kadib waxna aysan iska bedelin. Yani qorshuhu wuxuu ahaa bisha labaad, markaas bisha koobaad uu heshiisku dhacay, bisha labaad in la amba qaado wejigiisa labaad aba in laga dhiga heshiis rasmiya oo la faafiyo ayuu ahaa, laakiin bishii tobanaad ayaa la gelaya hadda. Su-aashu marka waxay tahay, Etoobiya waanba ognaa damaceeda oo jarajaray ka dhiganaysaa Soomaaliya ee Somaliland raade, oo waxay leedahay haddii kale Somaliland ayaan heshiis la galaya, haddii kale bad hadlayso waa xujo. Laakiin haddii maanta Somaliland ee heshiiskaasi wax ka bedeli, markaasi Etoobiya wax ka bedeli weyso, maxaa u xala heshiiska Etoobiya? Ee Somaliland waxay ku sheegay inuu yahay kiro badda ah oo laga kiraynayo. Maxay marka Somaliland ugu dhegan tahay heshiiskan oo ay ka hor yimaadeen dowlado waaweyn iyo dunidu isha ku hayaan? Muuse Biixi oo waraysi gaara siiyey telefishinka Alcarabiya waxuu sheegay in Somaliland ay heshiiskan u danaynayo aba markaas u doonayo inuu yahay inay hesho aqoonsi, taasina ay tahay midii ay raadinaya 34 sano. Biixi waxuu sheegay in Etoobiya ay doonayso inay hesho marinbadeed, halka Somaliland ay muhiim u tahay inay noqoto dal ka go'ay Soomaaliya intiisa kale. Wuxuu yidhi waxaan saxiixnay heshiis isaafgarad, Somalilandna waa faa'iida ugu jirta, Itoobiyana faa'iida ugu jirta. Wuxuu sidoo kale intaas ku daray kulan ayaan yeelan doonaa kale oo aan ku dhammaystiri doono heshiiskan. Qodobka kale, Biixi wuxuu sidoo kale uu meesha ka saaray in bulshada reer Somaliland ay ku kala aragti duwan yihiin heshiiskan, xilli gudaha Somaliland ay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo tallaabada ay qaada Etoobiya kadib saxiixa. Muwaadiniinta Somaliland su-aalo badan oo la weydiiyaa jiray oo dadku wariyaasha ay weydiiyeen oo ku saabsan maadaama ay bannaan baxeen waxay ku diideen, waxayna ku sheegeen inay af iyo xaas geli karaan Somaliland. Marka haddii heshiiskaas dhaqan geliso inay af iyo xaas galayso, waxaa daliil kuugu ah la taliyaha ra-iisul wasaare Abiy warkii ka soo yeeray oo ahaa Somaliland iyo Puntland waxay doonayaan mustaqbalka dhow inay ku biiraan Etoobiya. Qorshahaasi mar hore soo bilowday. Sidaas waxaa ku dooday la taliyaha ra-iisul wasaare Abiy oo sheegay aba ku markaasi dhawaaqay go-aanka. Taasi waxay ka dhigan tahay marka khatar aada u weyn. Dadka Soomaaliyeed ayaa la rabaa marka warkaasi inay ku baraarugaan, muujiyaan midnimadooda, dareenkooda iyo siday uga xun yihiin. Wararkeen hore waxaan ku sheegnay dowlad deegaanka Soomaalida qudhooda inay baraarugeen, kaceen. Mustafa Cagjar uu ku kacay Abiy, u sheegay runta, ku yiri Jigjiga waa caasimadda deegaanka Soomaalida, marnaba kama guuri doono. Ciidankii uu dib isugu yeeray deegaanka, taladii uu balaariyay, odayaashii dhaqanka isku keenay, qaatay go'aano waaweyn. Intaasina waxay muujinaysaa Soomaalidu inay baraarugeen, dareenkoodana ay bannaanka keeneen, damaca Etoobiya iyo markaasi duulaanka Abiina uusan waxba leehayn. Qodobadaas waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Galgaduud ayaan eegaynaa. Beelaha Murusade iyo Wacaysle ayaa qoorta isugu jira, afduub, dil iyo sidoo kale waxaa la sameeyey dhaawac iyo dhimasho intaba.
Kooxda Shabaab ayaa ku dhex milan ayaa laleeyahay, sababtoo dhulka lagu dagaalamayo sida badan waa dhul Shabaabku joogaan. Afduub iyo inay is ugaarsadaan ayaa ka dhex bilaabatay beelaha Murusade iyo Waceysle ee dega bariga Galgaduud ee Galmudug. Labada dhinac ayaa isku afduubtay ugu yaraan aba iska afduubta shan qof oo aan wax dembiya aan gelin, balse loo markaasi dakanaynayo in lagu maga nin lagu magacaabo Cali Geelle oo toddobaadkii hore baadiyaha fog ee Galhareeri ay ka soo qabteen ciidamo macawisleeya, kuwaas oo ku sheegay in waa horjoogo weyn oo ka tirsan kooxda Shabaab. Inkastoo anigu aan xaqiijin karin, waa sidii lagu sheego weeyaan. Cali Geelle wuxuu u dhashay beesha Murusade, waxaana lagu tuhmay inuu ka tirsanaa horjoogayaasha waaweyn. Waxaa la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya markii la geeyey Ceeldheer, kadibna waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kooxda Shabaab oo soo amray beesha laga afduubtay ayaa ku amray inay keensadaan dad ay soo afduubtaan. Soo qabashada ninkaasi marka waxaa ka carooday beesha Murusade. Waxay afduubatay ugu yaraan laba qof oo ka soo jeeda beesha Wacaysle. Wiilal xoolo dhaqato ayay ahaayeen. Tallaabo taas lamida ayay qaadeen beesha Wacaysle, waxayna soo afduubteen ugu yaraan saddex qof oo Murusade ah, kuwaas oo hadda lagu hayo aagga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Shaqadaasi waxaa maalgelinaya oo qabanaya waa kooxda Shabaab. Maleeshiyaad ka soo jeeda Wacaysle ayaa howdka Ceeldheer ku haysta saddex nin oo beesha Murusade u dhalatay, halka laba Wacaysle ah iyagana afduub ahaan loogu haysto aagga degmada Galhareeri. Waxaa joogsaday gaadiidkii u safri jiray deegaanada dhacbariga gobolka Galgaduud. Beelaha meelahay degiin Murusade iyo Wacaysle is ugaarsanaya, maadaama ay bilaabatay dadka safarka in lagala dega gaadiidka, yaa tahay reer hebel, soo deg lagu yidhahdo. Arrintan ayaa sidoo kale khatar ku ah ee aba markaasi faa'iide ay u arkaan kooxda Shabaab, waana halis aada u weyn oo u baahan in laga hortago, dadka Soomaaliya laga wacyigeliyo, maadaama arrimahaasi yihiin kuwa culeyskooda. Waxay kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.